بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Inta ay maqlaysa meel kastoo ay joogaan muslimiinta dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan ku soo dhex jirnay arkaan aliimaan. Waxaan ka soo hadalnay arkaantii lixda ahayd, laba qeybaan ka soo hadalnay, aliimaanu billaahi iyo qeybta labaad oo malaa'ikatihi oo la rumeeya ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaahay u yidhaahdo, aliimaanu bikutub illaahi almunazalati cala almursaliin, in la rumeeyo Ilaahay kutubtuu soo dejiyey, ambiyadii hore o dhan uu ku soo dejiyey, in la rumeeyo, taasaan ka hadlaynaa. Annagoo ah ulajeedada aan ula jeednana ay tahay in waxaan u saa u yeelnay oona kutubullaahi aan u hormarinay, annagoo u raacayna sida xadiidkii Jibriil ou nabiga calayh salaatu salaam uu kala hormariyey, oo an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Marka kutubta waxay imaanaysaa qeybka saddexaad. Marka aliimaanu bilkutubi waa rukniga saddexaad ee fii xadiidi Jibriil ku soo arooray. Marka maxaa lagala jeedaa markaan leenahay waa in la rumeeyaa arkaan aliimaan? Waxaa kamid a ina kutubullahi la rumeeya aan leenahay, maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa altasdiiqu biannaha kalaamu ullahi, waltasdiiqu bisixati ma fiiha, wa annaha kulahaa xaqun wa hudan wa nuurun wa bayaanun wa shifaa. Waxaa lagala jeedaa markaan leenahay kutubta Ilaahay hala rumeeyo inay Ilaahay kalaamkiisa ay tahay oo xaqiiqatan ah, oo aan ayna jirin cid bani aadan oo kalaamkaas Ilaahay wax ku leh ama wax ka tarjumta ayna lahayn. Inaan haddana rumayno kutubtaas la soo dejiyey wax allaale wixii ku dhex jiro oo dhan inay saxiix yihiin, inay dhammaantood xaq ay yihiin, inay dadka hanuun u yihiin, inay iftiin yihiin, inay caddayn ay tahay oo baatil iyo xaqa, maxaan ku idhahda, lakala bixiyo, inay caafimaad lagu helaya, in intaasoo dhan ay tahay. Inaan rumayno kutubta Ilaahay la soo dejiyey, laga soo bilaabo ambiyadii nebiga ugu horreeyey, loogu dhammeeyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ina sidaas loo rumeeyo. Ilaahayna wuxuu naga una dalbayaa, uu naga dalbayaa, uuna amrayaa inaan yidhaahdo, bal u fiirsas aayaddii suuratu Albaqara: quluu aamanaa billahi wma unzila ilayna wma unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat wma uutiya Muusa waciisa wma uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadi minhum wanaxnu lahu muslimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, dad yaabuu waxaad tidhaahdaan umamtoo dhan adinkoo u sheegayo, iimaankiinana dadka u bandhigayo, aamanaa billaahi dhaha, Ilaahay baan rumaynay, iyo wamaa unzila ilayna, annaga waxa noola soo dejiye oo qur'aankii ah, iyo wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquub walasbaat, iyo wixii loo dejiyey Nabiyullaahi Ibraahim kitaabkiisii, Ismaaciil kitaabkii loo soo dejiyey, Isxaaq kitaabkii, Yacquub kitaabkiisi, iyo ayagu wixii ka farcamay. Waxaa kaloo aan rumaynaynaa wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, iyo Muuse iyo Ciise waa labadii nebi oo min ashhari bani ambiyaai bani Israa'iil. Muuse iyo Ciisa wixii Ilaahay kitaab ahaan u siiyey yaan rumaysannahay, iyo wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim, iyo ambiyada dhammaantoodoo dhan wixii la siiyey oo Ilaahay kutubtii ku soo dejiyey ah oo dhan aan rumaysannahay. Saas ku dhaha yaa la yidhi. Marka ummadda islaamka waxaa laga rabaa inay dadkoo dhan ay ogeysiiyaan waxay caqiidadoodu ay tahay, caqiidadoodu ay qayb ka tahay in la rumeeyo kutubtii hore loo soo dejiyey, ay ka mid tahay kutubtii Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Muusa iyo Ciisa la siiyey. Markaasaa waxay yidhahdeen: laa nufariqu bayna axadin minhum wa naxnu lahu muslimuun. Kala geymayno ambiyadaas iyo kutubta lagu soo dejiyey, ee kala qaadin mayno, midkaana inaan rumayno kana diidi mayno. Markaasay waxay yidhahdeen: wa naxnu lahu muslimuun, dhammaanteenna Ilaahay baan u hoggaansannahay. Bal u fiirso, walidaalika qofka muslimka inuu ku ammaantamo ku faanaa la rabaa, ou caalamka oo dhan u sheego waxay caqiidadiisa ay tahay, ou rumaysan yahay, ou dadka kale uu kaga soocan yahay. Waxa dadka looga soocnaada waxa ugu qiimo badan waxa weeyaan arkaanu liimaan weeyaan.
Oo aan horey u soo sheegnay qofka haddii mid kamida uu ka xumaado inuu islaamkiisa waxba ka jirin. Walidaalika Ilaahay wuxuu ku yidhi: Nabi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa: "Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamanna biallahi wma unzila ilayna wma unzila min qablu wa ana akharakum faasiquun." Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, ma waxaad nagu eedaysaynaan miyaa jiro reer Bani Israa'iil haddii aad tihiin oo ahlulkitaab, Muusa iyo Ciise dadkii raacsanayow, ilaa an aamanaa billahi, Ilaahay inaan rumaynay mooye, iyo wamaa unzila ilaynaa, wixii noola soo dejiyo kitaabkeenni ah, iyo wamaa unzila min qablu, iyo wixii dadkii naga horrey loo soo dejiyey aan rumaysannahay, waxaan ahayn maad nagu eedaynaysaa? Laakiin annaga waxaan markhaati ka nahay wa anna aktharakum faasiquun. Maxaa yeelay annaga kutubtii adinka laydin soo dejiyey inay kutub Ilaahay ay ahayd oo xaq ay tahay, ambiyadaasna ay saxiix yahaan rumaysannahay. Adinka waxaad ku xumaateen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkii lagu soo dejiyey waa diideen. Marka sidaasaad faasiqnimo aad ku noqoteen baa yaa ku dhan Nebi Moxamed alayhi salatu salaam yidhi. Wixii Nebi Moxamed ku dhan lagu yidhi, nin kastoo muslim ee waxa weeyaan waa ku amran yahay inuu yidhaahdo. Ayib, marka waxa weeyaan nuqtadaas waxa weeyaan kutubta Ilaahay inay xaq ahayd, waxa ku dhex jiray inay xaq ahayd, dad rusul in loo soo dejiyey, waxa loo soo dejiyeyna caalamka wakhtigaa jiray in lagu hogaamiyo, nuurka iyo wanaagga ay ku arkaan, baatilka iyo xumaantana ay kaga wareegtaan, sidaasay ahayd. Nuqtada labaad waxa weeyaan in qof kastoo muslim waxaa laga rabaa inuu ogaado kutubta Ilaahay rusushii hore uu soo dejiyey oo u soo dejiyey wax la koobi kara ma ahayn. Waxaa noo imaan doonta maadaama rusushiiba aan noola wada sheegin oo walaqad arsalnaa rusula min qablika minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka la yidhi, waxaa min baabi awlaa haddaanba rusul badan aanan ogeyn, kutubtii lagu soo dejiyena ma ogaan karno. Marka saas haddii ay tahay, waxaad adiga qalbigaada ku adkaysataa Ilaahay kutubo badan inuu soo dejiyey, rusul badanna inuu soo diray, kulligoodana xaq ay wada ahaayeen. Guud ahaan sidaas u rumay. Marka sidaas u rumayso, waxaa kuu raacayo inaad gooni ahaan u rumaysid kutubtii magacooda Qur'aankeena lagu sheegay, oo ah markaa Towraad oo Muuse loo soo dejiyey, iyo Injiil oo Ciisa lagu dejiyey, iyo Zabuur oo Daawuud lagu dejiyey, iyo suxufi Ibraahim oo Muusa. Intaas gooni ahaan baa Ilaahay kitaabkiisa ugu sheegay. Wixii aanan garanayninna waxaan leenahay: Ilaahu kutub badan baa soo dejisay, rusul badan baana la soo dirtay, inay xaq yihiin ay wanaagsan yihiinna waa qirsanahay. Kuwa aad gooni noogu tilmaantay oo kutubtaas hadda aan sheegnayne gooni ahaan baan Ilaah u rumaysanahay, saasaad leedahay. Marka waxaa qofka muslimkaa caqiidadiisa ay ku ansixi kartaa: Ilaahu waxaan ogahay iyo waxaan ogeynood adiga og tahayba oo kutubtii aad soo dejisay ah, waxaan rumaysanaho go'aaniga ah inay kutub wanaagsan ahayd, in xaq ay ku qornaayeen, in ummadda in lagu hogaamiyo iftiin ay u ahayd. Intaasaan rumaysanahay, saas inay tiraahdo. Marka nuqtada labaad waxaa weeyaan ninkii inkiro kitaab oo min alkutubi almunazala, ninkaas layskuma khilaafsana, ruknu min arkaan aliimaan, caqiidadiisa ka maqan, gaalnimadiisa waxa weeyaan bannaankay taallaa, muslim ma aha, cid kasta uu ahaado, yuhuud iyo nasaara iyo muslimiin wuxuu ka mid noqdabo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ummadoo dhan wuxuu amray inay jamiic alkutub la rumeeyo, aan la kala qaadin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu." Dadka sheeganaya Ilaahay inuu rumeeyano, bal rumeeya. "Aaminuu biallahi wa rasuulih waalkitaabi aladii nazla calaa rasuulih waalkitaabi aladii anzala min qablu waman yakfur biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir faqad dalla dalaala baciida. Bal u fiirso, dadka Ilaahay rumays, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysta oo rumaysnow, waxaad rumaysaan baa layidhi kitaabkii rasuulkeenna Moxamed aan ku dejinay rumeeya. Waalkitaabi aladii anzala min qablu, kitaabkaas waxaa laga jeeda ay alkutub aladii anzala min qablu, iyo kutubtii asiga ka horeysayna rumeeya. Ilaahay marka wuxuu iri ninkii diido ku gaaloobo Ilaahay ama malaa'igtiisa ama kutubtii ama rusushii ama yowm alaakhira, ninkii diido, faqad dalla dalaalan baciida, macnaha waa dhumid aan dhumid ka dambaynin, saasay noqonaysa. Sidaa daraaddeed baa waxaa waajib ah qofka muslimkaa inuu ku dadaalo arkaanta iimaanta oo lixda iyo macnaheeda iyo waxay ayada in la rumeeyo ay ku xasili karto. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku eedeey qoladii Muusa raacsanayd Ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu diintii la yimid oo kitaabkii la yimid, waxay yidhaahdeen: "Nebi Muxamedow, adaa ugu horayso wax nebi sheeganayo kitaaba Ilaahay igu soo dejiye dhaha, adaa ugu horaysa," bay yidhahdeen. Wax oo kaa horeeyo kitaab sheegtay malah. Markaabaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay, qul man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa nuuran wahuda." Bal u fiirso, markii ay yidhaahdeen wax kitaab hortaa la yimid ma jiro, Ilaahay wuxuu idhi: Ilaahay ma ayna weynaynin, weynaynta Ilaahay uu ka mutaysta ma ayna weynaynin. Goor markay yidhaahdeen maa anzala allahu calaa basharin min shay, Ilaahay bashar wuxuu ku soo dejiyey ma leh. Hadalka waa loo soo gaabiyo, waxaa lihi: "Qul man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa nuura." Bal adinka haddii aad tihiin reer Bani Israa'iil, kitaabkan aad sheeganaysiin oo Towraadka ah, haddii ayna jirin in nebi hore kitaab la yimid ousan jirin, kitaabkan hadda aad sheeganaysaan oo Muusa idinla yimid aad leedihiin, xaggee uu ka yimid? Yaase soo dejiyey? Waxay ku noqotay xujo lama filaana. Haddii aad tidhaahdaan Muuse kitaabkiisa Ilaahay baa u soo dejiyey, haddii hadalkiinaa meesha ka baxayo, maa anzala allahu calaa basharin min shay aad tidhaahdeen. Haddii aad tidhaahdaan Muuse kitaab looma soo dejinin, waxay imaanaysaa in aniga beeninta Nebi Moxamed aad beeninaysiin waxaaba ka sii horaysayba inaad nebigii aad sheeganayseen inaad beenisaanoo inuu khuraafaad asiga min cindi nafsihi uu kala yimid inay tahay bay ay laazimaysa. Marka waxa weeyaan kutubta Ilaahay in la diidaahu waa Ilaahay oo lagu kufriyey jala jalaaluhu. Marka waxaa la doonayaa annaga kutubtaasaas markaan u rumayno, yaa ka muslimiin markaan nahay, waxaa nagala rabaa in haddana aan rumayno wax nin kastoo diintan Islaam ka qaatay kutubtaas oo saxda ahayd oo ambiyadaas loo soo dejiyey in gebigeed la nasakhay ee ku camalfalkoodii la joojiyey bacda nuzuuli kitaabi illaahi oo furqaankii a markii la soo dejiyey kadib, wixii kutub ahoo ka horreeyey oo dhan waa la nasakhay. Nasakhidu waxa weeyaan inay xaq ahayn waa jirtaa, laakiin wakhtigii loogu talagalaa wakhtigaas ahay waa dhammaaday wakhtigoodii. Annaga marka waxaan rumaysannahay inay kutub sax ahayd, wakhtigeedii in lagu camal falana ay waajib ahayd, laakiin bacda kitaab illaahi iyo Nebi Moxamed markii la soo diray kadib, jamiic alumam waxaa waajib ku ah, annaga oo aan kitaab hore u haysanin iyo qoladii kutub hore u haysatayba, labadaba inay kitaabkan ay ku kulmaan, liannahu waa risaala caalamiya sida noo imaan doonto: "Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica." Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay waxaanan bannaanayn kutub kale oo horaysa ama Towraad ama Injiil ah in la yidhaahdo waa ku camalfalaya ama Ilaahay baan ugu dhowaanaya in la yidhahdo ma bannaano. Ninkii yidhaahdane waxay ku anfacaysaa malen, liannahu howla joojiye weeyaan. Sidaa daraaddeeda Ilahi wuxuu leeyahay: "Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Ninkii dalbo diintan Islaamka diinan ahaynaan ku camalfalaa ninkii yidhaahdo, falan yuqbala minhu, kitaabkii Ilaahay baa saas dhahay, laga aqbali maayo, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aakhirada markii la joogane waa nin khasaaray oo wixiisa camalkiisa wax uu ka meel oo wax uu kaga filan yahay ma jirto. Walidaalika yaa bacdu saxaaba markay nebiga calayh salaatu salaam ula yimideen Towraadkii, waraaq oo Towraad ka mid ah, ay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisu, waxyiga adiga aad Ilaahay kugu soo dejiyey, cilmigaas cilmigan kale aan ku siyaasanoo Towraadkan wax kaa maqashiinaya." Markaasay qaar Towraadkii wax ka akhriyeen saxaabadii ka mide. Nebigii wejigiisa calayhi salaatu salaam yaa gedoomay oo madoobaaday, asagoo ka murugaysan in kitaabkii Ilaahay iyo sunnadiisa waxaan ahayn in cilmi laga raadiyo ama hanuun lagu dalbo. Sidaa daraaddeeda nebigu wuxuu ku yidhi, markuu ay ogaadeen inay khaldameen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay raalli geliyeen, yaa nebigu wuxuu yidhi: "Low kaana akhii Muusa xayan lamaa wasicahu ila itibaaci." Haddii Nebi Muuse maanta uu noolaan lahay oo nolol aan isku soo gaari lahayn, inuu kutubtii asiga kitaabkii lagu soo dejiye intuu meel iska dhigo aniga raaci lahay, liannahu risaala Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa aakhiru risaalaat, haddana jamiic albashar oo dham ay caam ku tahay. Walidaalika Nabiyullaahi Ciisa markuu soo degay qiyaamada aakhirkeeda, intay qabla alqiyaama intaysan dhicin horteed, markuu soo dego kitaabkiisii hore Injiil ma la imaanaya.
Laakiin qur'aankeennan buu qaadanayaa, axadu min ummati Muxamed uu ka mid noqonaya, shariicadan uu ku camalfalaya. Sidaa daraaddeed baa waxay tahay wax oo shariica dambe oo lagu camalfalaya ma jirto. Marka laba shay bay kala tahay, oo waxaan inay sax ahaan jireen oo ay jireen oo ambiya loo soo dhiibay waa qayb, in lagu camalfali karo jiritaankoodii weli ay jirtana qayb kale waa. Marka middan dambe waa la joojiyey, tan horena waa arkaan aliimaan oo in la rumeeyo waajib weeyaan. Marka sidaa daraaddeed baa nabigu wuxuu iri, kama fi alxadiidi asaxiix: maa yasmacu bi yahuudiyun walaa nasraaniyun huma laa yu'minu bi ilaa dakhala annaar. Bal u fiirso, nebigu wuxuu iri yahuudi i maqla ma jiro ama kiristaano nasraani oo i maqla ma jiro, huma laa yu'minu bi, aanan i rumaynaynin, ilaa dakhala annaara, naartii buu sidaas ku gelaya. Marka waxaa la ogaaday risaalada Nebi Maxamed loo soo dhiibay maalinkii ay bilaabatay wixii ka dambeeyey, wixii kutub ah oo dhan shaqadoodii in lagu camal falo waa la joojiyey. Marka waxaan haddana in aan rumayno waajib nagu ah oo nuqdada saddexaad ah, Towraad iyo Injiil waa labada kitaab oo mashhuurka ah oo Nebi Maxamed kutubtiisa ka horreysay, in haddana aan rumayno inay muxarafa noqdeen, in la bedelay oo waxna laga gooy waxna lagu daray oo aanan ayaga ka mid ahayn. Inaan rumayno min jumlati alcaqiiday ka mid tahay, liannahu Ilaahay baa wuxuuna leeyahay: yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih. Qoladaa reer Bani Israa'iil oo Muuse taabacsaneed iyo qolada Injiil Ciise taabacsaneed, labadaba waxay ku caanbaxeen dad wakti badan soo jiray, waxay ku caanbaxeen inay kitaabkii Ilaahay ay xarfo bixiyaan oo ay aayad bixiyaanoo qaybna ay ku daraan, qaybna ay soo reebtaan. Wixii hawadooda ay la wanaagsanaatana way reebeen, wixii ayaga dhib iyo culays ku ana way ka bixiyeen. Marka annaga waa inaan rumaynaa Ilaahay baa inoo sheegay labadaas kitaab iyo wixii ka horreeyey kutub ah dadkii loo soo dejiyey hawshii loo diray kama soo bixin oo kitaabkii Ilaahay way ku cayaareen, qaarna way ku dareen, qaarna way ka gooyeen. Taas inaan rumayno waajib bay nagu tahay. Sababta waxa weeyaan alladii bayna aydi nnaasi hadirtan Towraat inta Ilaahay uu soo dejiyey iyo inta lagu dara marka la isbarbar dhigo, inta lagu daraa badan. Injiil haddiiba la yidhaahdo, Injiilkii Ciisa calayhi salaam lagu soo dejiyey maba jooga maantaba. Xataa qolada Ciise raacsan sheeganaysa maanta haddii la yidhaahdo ayna alinjiilu aladii unzila calaa Ciisa, waxay ku leeyiin lama haayo. Laakiin dadkii xawaariyiintiisi ahay yaa kitaabkii markay dhumay kadib baa intay meel fadhiisteena waxay xasuustaan ay qoreen. Markii Injiil Mata iyo Injiil Murqus iyo waxaan marka la leeyahay ama baybalyaalka hadda jiro, waa dad baa meel inta iska fadhiistay yaa yidhahdeen kitaabkii Ilaahay Ciise ku soo deji hadduu naga dhumay, bal aan dib isugu noqonno, wax aan ka xasuusanno, bal aan wax qorno. Waa wax laysku dardaray. Marka waxa weeyaan markii laysbarbar dhiga afartii hadda maanta jirto ayaga ay baybalyaal inyihiin ay rumaysan yihiin, afartooda waa isdiidayaan. Isku taariikh ma aha, isku macno ma aha, isku axkaam ma aha. Marka intoodana hal kitaabka ma ka wada tarjumi karaan. Waxaanu ognahay waxaa ka sii horreysay mar ay gaareen xataa baybalyaalka ilaa 500 ay gaareen. Markii si lakala dhahla waayey, dantii waxay ku qasabtay in qaarkaas layska tuuro, qaarkaana lasoo reebo. Marka laisweydiiyo la yidhi war qaarka aad tuurteen maxaad ku tuurteen, waxa aad soo reebteenna maxaad ku reebteen? Jawaab waa loo waaye oo aan ahayn waa nagu bateen, intaanaan isaga tawakalnay. Taasna usluub cilmi inaysan ahayn waa la ogyahay. Marka sidaa daraaddeeda Ilaahay qolada Ciise raacsana wuxuu ku magacaabay daaliin. Daaliin maxaa waay? Liannahu dalla canhum kitaabu rabbihim. Markaasay door cidle ayba bilaabeen. Yuhuudda waxa weeyaan dad ahlu cilmi bay ahaayeen, laakiin waxa weeyaan waa dad oo fusaaq ah, kitaabkii Ilaahay bay wax ku dareen, waxna ay ka reebeen. Marka waxaa isweydiine, maxay u dhici weysay reer Bani Israa'iil kutubta loo soo dejiyey suu Ilaahay annaga kitaabkeena noogu xifdiyey ayay kutubtooda maxaa loogu xifdi waay? Jawaabtaas basiid jiddan weeyaan. Kutubtaas maadaama kitaab uu ka sii dambay doono oo khaladkii lagu daro iyo wixii laga gooyo kitaab dambe uu soo degi doono uu sixi doono, yaa mas'uuliyad waxaa looga dhigay reer Bani Israa'iil, ama ha ahaadeena kuwa Muuse raacsan ama kuwa Ciise raacsan ha noqdeene, ayagaa xil laga saaray inay kitaabkoodaas ay xifdisadaan, ayna wax ku darin, ayna bedelin, ayna doorinin. Mas'uuliyad Ilaahay dusha uu ka saaray bay noqotay. Haddii ay dhacday inay wax ka bedelaanne, Bashariyadii saas ku dhammaysan mayso oo kitaab baa imaan doono waxa ku khaldameen oo dhan sixi doono. Walidaalika u fiirso, Nabiyullaahi Ciisa mahaamta loo soo bixiyey waxaa ka mida Injiil markii la siiyey in Towraad wixii lagu daray iyo wixii laga gooyey inuu wax ka saxa baa loo soo dejiyey. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu yidhaha soo Ciise ka hadlaya: walamaa jaaa Ciisa bilbayinaati qaala qad ji'tukum bilxikmati waliubayina lakum bacda aladii takhtalifuuna fiih faataquu allaha wa atiicuun. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahy markuu Ciise yimiday bilbayinaati uu ula yimid aayaadkii cadcadbaa Injiilka loogu soo dejiyey. Qaala Ciise wuxuu idhi: qad ji'tukum, waan idinla imiday, bilxikmati baan idinla imid. Xikmada waxa weeyaan waa waxyigaas, iyo waliubayina lakum, inaan idiin caddeeyo, bacda aladii takhtalifuuna fiih, iyo qaarkaad isku khilaafsanaydeen oo qaarkiin uu kitaabkii ku daray, qaarna uu ka gooyey. Sidaasaan idinku imide, fattaqu llaha wa atiicuuni buuri, Ilaahayna ka cabsada, anina isoo raaca. Marka fiiri, Injiil kitaab mustaqil waa yahay, tasxiix Towraadki wixii laga bedelay ama lagu daray inuu saxiix yeelana qeybay ka tahay. Walihaada kitaabkan Qur'aanka Kariimka ah mahaamtiisa waxaa ka mid eh inuu reer Bani Israa'iil waxay isku haysteen iyo waxay kitaabahooda ku dareen iyo wixii baatilka o dhan inuu u sax. Bal u fiirso, ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani Israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun baa Ilahay yiri. Qur'aankan asiga ah wuxuu u qisoonaya, uu caddaynaya reer Bani Israa'iil akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsanaayeen badigood iyo u caddaynaya Qur'aankan. Marka waxay ahayd Qur'aankan markii la soo dejiyey, dadkii oo ajyaalkii reer Bani Israa'iil ka mid ahay, aabbayaalkoodii oy kitaabkii Ilaahay ay bedeleen, say ay u ogaadaan khasaarada iyo dhibka ay geysteen, inay kitaabullahi u yimaadaan, oy Nebi calayhi salaatu salaam u yimaadiin oo ay barbar dhigaan waxa kitaab ay u haystaan iyo Qur'aanka Kariimkaasoo waxooda ugu saxay, say u ogaadaan inay yimaadiinay ahayd. Tiibaa waxay ku dhalisay inay yimaadaan iska dhaafay inay yidhaahdaan: Nebi Muxamed hadduu idiin rumeeyo waxaad haysatiin inay sax yihiinne ka qaata, wain lam tu'towhu faxdaruu bay yidhahan. Hadduu idinku waafaqin waxa adinka aad haysataa inay sax yihiinne ka digtoona, nebi ma ahaba. Oo waxay ugu dhigeen nebiga, waxay ku rabaan inay ku qasbaan baatilka ayaga ay sameeyeen, kitaabkii Ilaahay ay wax ka bedeleen, inuu yidhaahdo sidiinaas ku saxsantihiin, inuu yidhahdo saasay rabeen. Taasna waa laga diido, waxaa la yidhahdo wax sax ma ah. Marka sidaa daraaddeed baa waxay tahay, maadaama kitaabkeenna uu yahay kutubta ugu dambaysa soo degid oo Nebi Moxamed kitaabkiisa oo Qur'aanka Kariimka ah wax ka dambeeya soo degaa inuusan jirin, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiga kitaabkaas iyo baaqi ahaanshadiisa yuusan ugu dhigin qof bani aadam mas'uuliyadiisa ma saarin. Ilaahay asigaa takafala Allaahu, asigaa Ilaahay noo kafaalo qaaday oo inuu kitaabkii noo xifdiyo oo aan bani aadam lagu daynin oo la dhihin adinka mas'uuliyadiina yaa kamida kitaabkaad inaad xifdistaan. Baynamaa reer Bani Israa'iil, bal u fiirso, liladiina haaduu waalrabbaaniyuuna waalaxbaaru bima stuxfiduu min kitaab illah wa kaanuu calayhi shuhadaa. Bima stuxfiduu macnaa ayagaa laga xifdi dalbay. Waxaa layidhi kitaabkaasaan idin soo dejiye waa nicmo, waa hanuun, kitaabkaas ku dheganaada, yaan ladinka bedelin, adinkana iskaga bedelin. Wa kaanuu calayhi shuhadaa, macnaha waxaad noqotaan dad ruqaba ah oo yaxmuunahu min altabdiili waltakhyiir. Sidaas noqdo, kitaabkiina mas'uuliyaddooda laga dhigay. Laakiin ummaddan maadaama rasuul ka dambeeya uusan jirin, kitaab ka dambeeya soo dega ayna jirin, haddii kitaabkii laga dhigi lahay bani aadamkan oo dadkaas muslimiinta ah xil laga saari lahay inay xifdiyaan, waxaa dhici lahayd se reer Bani Israa'iil u dayaceen in annagana u dayacno. Sidaasaa Ilaahay naga dhex biixowri, kitaabkaanaan soo dejinnay baaqinimadiisa iyo in la waxba laga bedelin Ilaahay asaa mas'uuliyaddiisa qaatay jala jalaaluhu. Xil uu Ilaahay naga fududay waa jala jalaaluhu. Walidaalika Ilaahay uu leeyahay: inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Walidaalika inta qarni iyo inta mi'aati siniinna soo martay, muslimiinta xaalo kastaba ha ku sugnaadaane, kitaabkii Ilaahay hal xarafna waa lagu dari waay, hal xarafna waa laga nusqaamin waay. Bal waxaanu ognahay haddii quwal bashar oo dhan ay isugu yimaadaan inay Qur'aanka ama wax ku daraan ama ay wax ka bedelaan, ma heli karayaan.
Liannahu hadda xataa masaaxifta dhulka taaloo dhan kulligeed haddii inta lawada qaado lawada gubo, laa yazaalu alqur'aanu maxfuudan fi suduuri aladiina uutuu lcilma. Ilaahay baa ku tilmaamay, wuxuu yidhi: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Miisaadka uu leeyahay waxaa ka mid eh kitaabkan hal yaro waxaad arkaysaa caruur yar yar oo sabiyaal ah yaad arkaysaa, 8 sano, 10 sano jiro, qur'aankii o dhan waa xifdisan yihiin. Marka haddii xataa masaaxiftii la waayaba, xataa qur'aankii yabqa fi suduuri aladiina uutuu lcilma, dadkaas oo ahlu cilmiga ayaa sidaa u xifdisan. Nuqtada kale waxa weeyaan, sideen ula dhaqanaynaa markaan Towraad? Hadda waxaanu ognahay Towraadkii Nabiyullaahi Ciisa lagu dejiyey qaar baa baaqi ka ah, dad baa sheeganaya inuu ku dhaqanayo raacsan yihiin, isagoo muxaraf oo wax laga bedelay. Annaga maxaa nala gudboon markaan? Nebiga talmiyaanta uu ka bixi baa nala gudboon. Nebigu wuxuu yiri: waxaan ay reer Bani Israa'iil sheeganayaan hana u rumaynina, hana u beeninina. Mar allaale waxaa tidhahda: aamanaa billaahi wa bima unzila calayna wa calaa man qablana min alambiyaa. Ayaga laakiin waxaan aad gacanta ku haysaan ma naqaana inuu waxyigii Ilaahay qaybtii ka hartay inay tahay iyo qaybtii aad bedesheen inay tahay, annaga kalama naqaan. Marka nebigu wuxuu iri: laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, hana u rumaynina, hana u beenina, laakiin waxaad u sheegtaan si kastay ahaataba xataa inta saxda ah camalfalitaankii lagu camal falay waa la joojiyey. Adinka waxaa idinku waajiba, siday annaga ay waajib noogu tahay, inaan waxaasoo dhan dhinacan iska soo dhigno, aan kitaabkii Ilaahay isugu nimaadoon qaadanna. Intaasaa waajib nagu ah. Walidaalika waxaad ogaanaysaa waxa maanta la faafinayo oo la leeyahay saddexda diimood oo adduunyada ka jirto, ninka sidaas dhahayo haddii macnaha uu leeyahay uu fahamsan yahay waa ku gaaloobaya, liannahu wax saddex diin la yidhahda ma jirto. Kownkan hal diin keli ah ka jirto, siduu Ilaahay u yiri: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Wax saddex diin la yidhahda ma jirto. Waxaa jirta diimo horo oo la nasakhay ee shaqadeeda la joojiyey, qayb ka harto oo maxaan ku idhahdaa intii la bedelay waxaanan ahayn yaa hartay, mana lagu camal fali karo, diinna lama dhihi karo, liannahu diin waxaa la yidhahdaa maa yadiinu bihi almar'u wayataqarab bihi ila Allah. Maadaama in lagu camal falo ay banaaneen, laa yahuud walaa nasraani walaa muslim inuu ku camal falo ayna banaanayn, ina diin lagu tilmaamo maanta ma banaano. Marka inan yidhahdo saddexdi diin way wada siman yihiin inan yidhahdo waxay tahay waa dembi, waa gaalnimo oo inaan iska ilaalino. Waxaan sheeganaynay baanan aan ka run sheegayn. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladaas wuxuu ku magacaabay Nebi Moxamed wakhtigii la soo diray joogtay oo yuhuud iyo nasara iyo kiristaankaba inay mushrikiin yihiin oo gaaladii ay wax ka duwan yihiin ayna jirin. Sababta Ilaahay u yirina aayaadkaana ka mid: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah waalmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa hu subxaanahu camaa yushrikuun. Aayadaas ninkii macnaheeda fahmaya waxa uu caddaanaysa waxa maanta lagu magacaabaya inay yuhuud ama ay yihiin kiristaan inay wada kulligooda gaalo yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkoodii culammada ahay iyo dadkoodii suufiyaasha oo meesha sawmacada ku jireen waxay ka dhigteen arbaaba min duuni illah, ilaahyaal ay ka dhigteen Ilaahay sokadiis. Waalmasiixa bna Maryama, Masiix oo Ciisa ane Ilaahay ka dhigteen. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida, ayagoo aanan wax amarnay ayna jirin ilaa ilaah waaxid inay caabudaan maahin. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa huwa, ilaahaas mooye ilaah kale ma jiro. Subxaanahu, Ilaahay waa nasahan yahay, camaa yushrikuun. Ilaahay waxay ugu shariig yeelayaan waa ka nasahan yahay, mushrikiina lagu magacaabay. Subxaanahu camaa yushrikuun. In axbaartii ama ruhbaantii ilaahyaal laga dhigto waxa weeyaan ishraakun billahi tabaaraka wa tacaala. Aayaddaas aayaddii ka horaysay Ilaahay wuxuu uu ku yiriyey asoo ka hadlaya labadii diimood oo Nebi Maxamed ka horaysay: wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnu Allah wa qaalat annasaara almasiixu bnu Allah wa qaalat annasaara almasiixu bnu Allah dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qablu qaatalahum allahu anaa yu'fakuun. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi yahuud waxay tiriyey ninka Cusayr la yidhahda ibnullah, ninkii yidhaahda Ilaahay wiil buu leeyahay waa gaal. Yuhuudda wakhtigaas jirtana waxay tiri Ilaahay Cusayr waa wiilkiisa.
Qoladii nasaarada ahayna waxay leeyihiin almasiixa ibnullah ilaa yowmina haada bay leeyihin, ama waa ilaah ama ilaahay wiilkiisii weeyaan. Markaasaa Ilahay wuxuu iri: dalika qowluhum biafwaahihim, midkaas waa oraah afkooda ay ka yidhaahdeen. Yudaahi'uuna, waxay ku shabahaan qowla aladiina kafaruu min qabl, dadka gaalada ahoo mushrikiin alcarab, gaaladii mushrikiinta ahay iyo qowlkooda waxay ku kala duwan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan in markaan leenahay yahuud iyo nasaara dad ahlu kitaab waa markaan leenahay, asalkoodii ahlu kitaab bay ahaayeen, sidaasaan leenahay. Laakiin maanta dadkan kale waxay ka duwan yihiin ma laha, liannahu gaalnimo waxaa ugu filan, sidaan horey kugu soo sheegay, Nebi Moxamed iyo kitaabkii lagu soo dejiyey diideen. Intaasaaba gaalnimo ugu filan. Waxa kaloo aaminsan yihiin oo gaalnimada iskaba dhaafbo, Ciisa ilaaha iyo Cusayr baa wiilkii Ilaahay iyo waa mid kasta waa gaalnimo. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Ilahay wuxuu iri waxaa gaaloobay kuwii yidhaahdeen Ilaahay waa saddex midkood, oo Ciisa iyo Ruuxulqudsi iyo waxa ay yidhaahdeen iyo Ilaahaygii Ilaaha ahay. Marka sidaa daraaddeed baa waxaan leenahay diinta waa hal diin, waxa kalena waa baatil. Baatil iyo xaq hamun bay kala jirta. Intaas markii aan ka soo hadalnay kutubta dhan guud ahaan, yaa waxaan doonaynaa kitaabka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey gaar ahaan waxa anaga nagala gudboon inaan ka rumayno iyo inaan aan ka aaminsanaano. Marka Qur'aanka aan rabna inaan ka hadalno, waxaa waajib ku ah nagu ah dhammaanteen aliqraaru bihi waitibaacu maa fiihi, wadalika amrun zaa'idun cala aliimaani bigayrihi min alkutub. Marka ugu horeyso inaan qirno in kitaabkan Ilaahay uu soo dejiyey, Jibriil loo soo dhiibay, Nebi Moxamed la soo gaarsiiyey, kitaab nadiif ah oon waxna ka bedelneen oo kaamil oo dhammaystiran inuu yahay inaan rumayno waajib waa. Inuu kitaabkaas haddana lijamiici albashar, dadkoo dhan, carab iyo cajam iyo madow iyo caddaan, in la wada leeyahay inaan rumayno. Waxaa dheeraada watibaacu maa fiihi, tan buu kaga duwan yahay kutubtii kale, wax allaale wixii ku dhex jirana in lagu camal falo. Kutubta hore waa la rumaynay, laakiin annaga kuma camal fali karin, liannahu camalkoodu waa la joojisaan hore u soo niri. Waxaa waajib inaan rumayno ana alqur'aana naasikhun lijamiici alkutubi asaabiqa, inuu kutubtii soo naga horreysoo dhan inuu qur'aankan lagu nasakhay. Haddana inaad rumaysid wax allaale wixii kutubtii hore maxaasin iyo wanaag ay la yimideen oo dhan waxay ku dhex jiraan Ilaahay kitaabkiisa jala jalaaluhu. Bal u fiirso: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayh. Muhayminan macnaheedu waxa waaye wanaaggii dhanaa iyo axkaamtii ku dhex jirtay iyo wixii basharidii u baahneed oo dhan oo kutubtii hore ku dhex jirtay o dhan kitaabkaana lagu dhex sheegay. Sidaa daraaddeed buu ka deeqayaa kutubtii dhammayd oo soo hormartay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waxaan kuu soo dejinay kitaab oo xaq ah, rumaynay limaa bayna yadayhi min alkitaabi, kutubtii ka horreysa oo dhan waa rumaysan yahay oo inay sax ahayd. Marka sidaa daraaddeed yaa waxaa waajib ah inaan rumayna qur'aankii kalaamullahi inuu yahay oo qof bani aadan aysan wax hawl ku lahayn, aan dhihi karaynin dad kalaa tarjamay iyo macnihiisaasaan loo bedelay iyo Jibriil baa carabiyey iyo nebigaa sidaa u bedelay aanan la lahayn, ee kalaamullaahi minhu badaa wa ilayhi yacuudu xaqiiqatan. Ilaahay unuu ka soo bilowday, asaguna ku dhammaanaya. Kitaabkanna waa maxfuud oo wax wax bahdeli kara ma jiraan. Sidaa daraaddeed baa waxaan leenahay waxaan soo socdaa waajib nagu ah. Nuqtada ugu horeysa waxa weeyaan inaan kitaabkii Ilaahay horta aan akhrino qiraa'a saliima saxiixa oo ah biikhraaji alxuruufi min makhaarijiha wa ta'liifi kalimaatihi cala alwajhi almatluub, inaan xuruuftiisa aan si fiican ugu dhawaaqno, in kelima ahaan axkaamta guud ay leedahay. Marka xarafkiina axkaam buu leeyahay, markii xuruuf kale oo kelimaad kale kula dhex jirtana axkaam kale buu leeyahay. In kulligeed la wada ilaaliyaa waajib ah, liannahu saas haddaanan la yeelin qur'aanka carabinimadou ka baxaya. Ilaahayna wuxuu iri bilisaanin carabiyin mubiin. Qur'aankii waxaa lagu soo dejiyey carabi mubiin ah, macnaha carabi cad. Haddii aanan tajwiidkaas iyo axkaamtiisa lagu akhrinin, carabinimadiia khalal gelgelay. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacalahum yattaquun. Waxaan ku soo dejinnay qur'aan carabi ah aan qalqallooc lahayn. Marka waxaa la rabaa qur'aankii sidan carabi loogu akhriyo axkaam buu leeyahay in la barto ay waajib tahay.
Sidii nudqigeenna ama ku dhawaaqitaankeenna sax u noqdo, qiraa'adeenna ay saxiix u noqoto. Qur'aanka carabi waa yahay, laakiin carabina waa ka sii sarreeya, oo waanan hore u soo sheegnay oo carabtii qur'aankan lagula khitaabay oo fasaaxada sheeganaysay inay ka caajizeen markii layidhi qul fa'tuu bisuuratin min mithlih, qur'aankan suurad yar oo asaga ka mid oo suuratulkawthar iyo wax lahaba eh bal adinka keena, way ka caajizeen. Marka min xaythu nidaam iyo luqa ahaan uu carabi ku yahay mooye, waa ka sii sarreeya, balaaqa ahaan iyo fasaax ahaan waa ka sii sarreeya. Ayib, marka waxaa waajib nagu ah nin kastaba intuu awooddiisa kari karo inuu qur'aankii akhriyo. La dhihi maayo dadkoo dhan waa inay tajwiidkii wada bartaan oo qur'aanka ay mujawidiin quraada waaweyn oo kale sida yihiin in noqdaan, la dhihi maayo, laakiin karaankaada inaad bixisidaa lagaa raba. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu uri waladii yaqra'u alqur'aana wa huwa calayhi shaaqun yatatactacu fiihi lahu ajraani buu yiri. Ninkii qur'aanka akhrinaya barashadiisana dhab ay ka taynu ku adag tahay oo haddana ku sii socdo, ninkaas laba ajir uu leeyahay, ajirkii qiraa'adii, ajirkii oo dhibkoo tacabka ahay. Laakiin waxa la diidaya waxa weeyaan, annagaa sidii dugsigeennii aan ku soo baranaa nahay, wixiina waa noo dhammaystiran yahay, sidaan rabaanu akhrinaya, gayrilmagduubi aan akhrinayna, waana ku toosanahay oo cid wax ay sheegi karta male, wax iga dhimana male. Haddii aad tidhaahdid, waxay noqonaysaa waa jaahilnimo isla weynin aan meesha ku jirin. Annaga waxaan nahay dad cajam ah, carab ma nihin. Haddaan cajam nahayne nudqigeenna sax ma noqon karo. Marka taa waxaa lagu sixi karaa in qofkii carabkiisii la hagaajiyo, makhaarijtii la baro. Waanu ognahay dad badan oo Soomaaliya ina daad ayna ku dhawaaqi karin, hayn inaysan aqoonin, daa iyo za iyo xuruuf badan baa aan ku jirin makhaarijteenna. Xaraf kastoo qoomka luqadiisa aan ku dhex jirin sida badan way khaldayaan, waanu ognahay. Sidaa daraaddeeda waxaa waajib nagu ah marka ugu horrayso, annagoo waajibkii Ilaahay nafare ka soo baxayno, inaan isku kallifno inaan bal qur'aankii markaan akhrinayno aan ka dhigno usluubkii carabiga in lagu akhriyo, liannahu taasna waajib weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu yiri wa innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Qur'aanka waxaad kala kulantaa oo lagaa siiyaa Ilaahayga xakiimka oo caliimta agtiisa. Marka Nebi Moxamed wuxuu qur'aanku u akhriyey sidii Ilaahay Jibriil ugu soo dhiibay. Annagana waxaa waajib nagu ah in Nebi Moxamed soo u akhriyey iyo si u dhow inaan u akhrino, sidaasaa waajib. Walidaalika waa lees amro oo Ilaahay wuxuu yiri waratili alqur'aana tartiila. Nebi Moxamed saas lagu amray. Tartiilka waxa weeyaan bayaankii, makhaarijtii, axkaamtii, kulli intaasay soo gelaysaa. Maxaa yeelay Ilaahaygii asiga qur'aanka noo soo dejiyay waratalnaahu tartiila. Marka waa isdaba socdaan oo sidaasaa lagala rabaa. Nebigana waana amray zayinu alqur'aana biaswaatikum. Annaga waxaanu ognahay macallinkii awalkii hore sida Soomaalida qur'aanka u baratay u bartay, haddii maanta inta la keeno la yidhahda meeshaan qur'aanka akhri, waxa weya laba aayad isma daba dhigi karo, liannahu maadaama qur'aanka tajwiid uusan wadanin, waqaf uusan lahayn, wax la dhegaystaba maba lahabo. Baynamaa marka axkaamta qur'aanka la barto, waqfkiisa la barto, qunadii la barto, qur'aankii akhrintiisana waa la akhrin karaa, cidda maqashana way ku raaxaysanaysaa. Sidaas marka waxaad ogaanaysaa qofkii aanan awoodin oo wax wax bara aan arkin waxaa laga yaabaa inuuba macduur noqdo, laakiin ummaddii oo isdhex joogto, tajwiidkiina uu faafay, in maanta dad ay ilaa yowmina haada isku sheegeen mashaayikh inay yihiin inay diidayaan oo qur'aankii iska jijibinayaan sidii caamadii, waxa weeyaan waa isla weynin aan ahayn meeshii laga rabay aanan ahayn. Ayib, markaan qur'aankii aan sidaas u akhrino oo aan maanta baranno sida loogu akhriyo oo saxiixa ah, markaan baranno waxa inoogu xigto inaan qur'aankii macnihiisii baranno, inaan haddana macaanidiisii aan aad ugu xeel dheeraano oo sidaan u ogaano Ilaahay wuxuu naga doonaya. Bal u fiirso, qur'aankii aan xifdinaya hal aayadna ma gafaye, ulajeedadeediina ma aqaano. Macnihii waxay diidaysaa qur'aankii naftigiisa akhrinaysa yaa ku diiday. Ilahay wuxuu leeyahy kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ululalbaab. Bal gaayada loo soo dejiyey fiiri. Ilaahay wuxuu leeyahy Nebi Maxamedu qur'aan baan kuu soo dejinay oo barakaysan. Waxaa loo soo dejinay liyadabbaruu, aayaddaas tacliil weeyaan, inay macnaha ku tadabburaan oy fiirfiiriyaan aayaatihi, waliyatadakara ululalbaab, dadka cuquusha nadiifka u saaxiib ene inay xasuustaan oo camalkooda ay ku saxaan qur'aankii macnihiisa markay fahmaan. Marka waxaanu ognahay qurka hadduu qofkii qur'aanka iska xifdiyo ousan macnihiisii garanaynin, haddee muxuuba ku tadabburaa, muxuuse ka reebaa, muxuuse ka qaataa?
Waxa weeyaan waa ka mathali ximaari yaxmilu asfaaran, waxa uu ka duwan yahay mala. Qur'aanka in la xifdi waa loo baahan yahay, laakiin markaad xifdisid nicma min Allahi tacaala weeyaan, inaad ku dartid aa la rabaa nuqdada ku xigta oo macnaheedii aad fahamtid. Ayib, sidaa daraaddeed baa waxaan leenahay markii qur'aanka ha lagu camal fala leeyahay, macnaheedu waxa waaye markaad fahamtid wax allaalo tadaburkii aan dhihi lahaa, markiin tadaburkii aan ka soo baxno, qur'aankii macnihiisa baranno, waxaa noogu xigay inaan ku camal falno. Aayaddii markii waad xifdisay, macnaheediina waad garatay, haddana inaad ku dhaqantid aa la rabaa. Waxaa fool xun haddaad qur'aanka xifdisay, macnihiina aad garatay, wixii aayaddii kaa reebaysana aad ku dhaqmaynin, ayadana waxay noqotay waa haddana waa mid aad ulfool xun weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa wixii xeer annaga aan leenahay ama caadaad ama waxyaalo badan inaan dhinac iska dhigno, kitaabkan aan akhrinay oon macnihiisa fahamnay inaan u soo jeesano saan uga camalfali lahayn. Ilaahay sidaas daraaddeed baa wuxuu leeyay: "Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun." Waxaan ku yeelnay baa laleeyahay Nebi Moxamedow shariica oo amar Ilaahay kaaga yimid ah, faattabichaa, marka ayadaas raacoo ku dhaqan, walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, kuwa jaahiliinta oo waxba ogeyn waxay hawadooda ka samaysteen ha raacin. Kullu maa siwaa sharci illaahi fahuwa ahwaa, sidaas in la ogaadaa fiican. Marka shariicada la raacaana waxa weeyaan in lagu dhaqmo xaggii caqiidada, xaggii shariicadii, xaggii xukumkii, xaggii akhlaaqdii, xaggii tacaamulkii maca alaakhariin, dadka kale markii lala dhaqmayo, intaasoo dhan in la saxaa la doonaya. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, dad badan bay leeyihiin ay u maleeyaan annaga caamaan nahay, haddaan caamo nahayna wax nagalamaba rabo, sidaasay bu u haystaan. Waxa weeyaan caamanimada dadoo dhan culamo wada ma u aha, laakiin nin la leeyahay adiga caamaa tahay in wax lagaamana rabo, sidaad rabta isaga dhaqan, dadka culummada unbay ay raacsan tahay inay qur'aanka ku camal falaan, meel la leeyahay ma jirto. Ninka caamada ah si kastou yahay waxaa waajiba inuu karaankiisa bixiyo. Hadduusan waxba qori karinne, meelaha wax laga akhrinayo oo tafsiirka iyo qur'aanka iyo xadiidka iyo fiqiga inuu dhegaysto ou cilmiga dhegtiisa ku qaataa waajibku nin kasta, taas waa awooda. Waa nuqdo. Nuqdada labaad, waxaan aragnay dad waaweyn oo 60 iyo 70 gaaray, ayagoo sidaasa intii dugsi galeen yay haddana ka miro dhaliyeen, ay qur'aankiina barteen, tafsiirkii wax ka barteen, camalfalkii iyo dacwadiina ay dhinac weyn ka qaateen. Marka waxaanu ogaanay ninka adiga kula da'ah wuxuu ka miro dhaliyey, adigna waad ka miro dhalin kartaa. Sidaa daraaddeed nin laleeyahay male adiga caami baa tahay, meeshaada iska joog, waxaad rabta iska samayso, wax laleeyahay male. Waxaa ceeb ah qofka bani aadamka ah inuu yidhaahdo adduunyadanoo dhan baan aan ka tegaya anigoo aan Ilaahay kitaabkiisii waxba ka ogaanin. Waxay la mid tahay hadday ansaxayso qof bani aadam hadduu warqad kuu soo diro ee 10 maalmood warqaddii ay ku ag taallo, maalinkii 11aad isqaabishaan oo ku yidhaahdo: "Warniya, warqad makuu soo diray? Warqaddii maku soo gaartay?" Oo aad tidhaa: "Haa." Waxaan ku idhi: "Maxaad ka samaysay?" Markaasuu ku leeyahay: "Warniya, warqaddii weli ma furino, weli waxay iigu jirtaa sanduuqii, ma aanan furin." Qaabdaradeeda bal fiiri. Qof bani aadan oo adiga kula mid eh oo haddaad aad rabti inaad tidhaahdo warqadaada akhrimaya xataa aad kari kartid, yaa waxaanan marnaba aanan caqliga geli karaynin warqaddii aad ii soo dirtay waana isoo gaartay, waxna kama aanan akhrino, waa idoo iska xiran bay meel taallaa. Marka ninkii wuxuu ku leeyahay: "Ma aniga saas baanba kuula sahlanahay oo bay yani ilaa hadii darajad i ahaanaysanaysaa?" Haddii bani aadamkii ay saasna kaa ogolayn, walilaahi almathalu aclaa, Ilaahayna ma kaa ogolaan karo in kitaabkan kuu soo dhiibay oo Nebi Moxamed aan kugu soo dhiibay oo ku soo gaaray, adoo ogaa kartid waxa ku dhex jira inaad ogaatid, inaad tidhaahdid kitaabki waxba kama aanan ogaanin, Ilaah haddana waa soo dhinto, haddaan hortaada taaganahay, 100 sanan adduunya waa ku soo noolaay, waxna kama soo ogaanin. Haddaad moodaysa in lagaa aqbalayo, waa wax khaldana, hadda isbasax. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Aladiina yubaliguuna risaalaati illahi." Kitaabka Ilaahay risaala laga tilmaamay, waxay gaarsiinayaan risaalaat illahi, ambiyadii waay. Risaala marka waxa weeyaan adigaa lagu soo diray, Nebi Moxamedaa loogu soo dhiibay, bakshadaa lagu soo geli, macnihi saasay la mid tahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: "Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin." Dadka loo diray oo ambiyada loo dirayna waa la weydiinaya, oo rusul ma idiin timid, kitaab ma idiin soo yimid, aa la weydiinaya. Rususha waxaa la weydiinaya: dadkaan idiin dirnay ma gaarsiiseen wixii, ma fahamsiiseen?
Marka adiga kitaabkii waa ku soo gaaray, waad akhrisay, waad aragtay, meelo badanoo lagu baranaa baad ag martay, dukaankaada iyo dantaada gooni aad ka door biday. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxaad la hortegi leed haddaba diyaarso. Waxaan ku leeyahay sax ma aha, aniga diintii jaahil baan ka ahaana, weligay saasaan ku noolaanaya, meel ay ka jirta male, mana laga aqbalay. Laakiin karaankaada intay tahay haddaad bixisid, wixii aad ka gaari waysid Ilaahay waa kuu dhaafaa jala jalaaluh. Ayib, sidaa daraaddeed baan waxaan leenahay markaa qur'aankii waa akhrinay, haddana macnihii waan fahnay, waan ku camal falnay, maxaa noogu xigo? Haddana inaan dadki gaarsiino. Bal u fiirso, adduunyada raaxa ma jirto. Qur'aankii barashadiisa dhib weeyaan, maxaan ku idhahdaa, macnihiisa in la barto iyadana haddana wakti bay u baahan tahay, in lagu camal falo nafti in lala jihaaday u baahan tahay. Markaabaa waxaa lagu leeyahay kaligaa haddana ma aha, kaligaa meel isaga camal falo gurigaada isku xer ma aha, bulsho dhammay wax kaala dhexeeya. Waxaa laga rabaa intaanan baatilka adi lagugu fulinin inaad adiga xaqa ummaddii aad ku fulisid. Walidaalika meela leeyahay mala cilmigaan dhammayna kadib aan dadka dacwo ugu yeeraa ma jirto. Markaan leenahay sidaan tartiib ahaan fahmi baan u jeednaaye, aayaddiid maanta macnaheedii baratid ama xadiidkii aad baratid, isla markiiba inaad ummadda gaarsiisaa waajib ku ah. Balliquu cannii walow aaya buu nabiga alayh salatu salaam, aayadna Allah ha ka dhigay wax iga gaarsiiya. Marka waxaa weeyaan isla markii inaan haddana hawl in ka dhiganno in aan haddana dacwadii aan gaarsiino. Walidaalika ambiyada u fiirso, wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Shaqadaas Ilaaha kuu dhiibay, mushaarkeedana Ilaahay baa bixi doona qiyaamada iyo ajirkeeda. Laakiin adduunyada waa inaad adiga aad ku bixisaa juhdigaada Ilahay dartiisa adoo ula jeed. Jihaadka hadda caalamka gaalada lala gelay oo weligeed soo dhici jiray, ulajeedada laga leeyahay waxaa weeyaan dacwadan islaamka si loo fidi lahay keli ah. Bal u fiirso, Ilahi wuxuu leey waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wa yakuuna addiinu kulluhu lilah. Dadkii gaalada iyo dadka cadowga oo islaamka soo horjeeda la dagaalamo, siday fitnada meesha ugu baxday iyo dhibaatada, diintoo dhanna Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala ay khaalis u noqoto. Ayib, marka waxaan qadaraynaa inaan qur'aankii aan akhrintiisa barannay, inaan qur'aankii macnihiisa aan fahamnay, inaan qur'aankii ku camal falnay, inaan qur'aankii dadkii aan gaarsiinay iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka intaas kadib maxaan leenahay? Waay Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinaya adduunyada intaad joogtidna cizi iyo sharaf inaad ku noolaatid, oo wax kaa adkaanay iyo wax ku ihaanaysana inana jirin. Liannahu Ilahi wuxuu leeyahay walilaahi alcizatu walirasuulih ayabtaguuna cindahum alcizata fa ina alcizata lilahi jamiican. Cizadaas iyo sharaftaas iyo awooddaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis leeyahay yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu kaa siinayaa adduunyada, oo sharaf iyo cizi baad ku noolaanaysa. Qiyaamadii markii la gaarane Ilaahay wuxuu kuu ballanqaadayaa inaad janno iyo wanaag iyo naciim inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinay. Sidaa daraaddeeda qur'aanka ahdaafta laga leeyahayaa laba aayad lagu soo gaabiyey. Ilahi wuxuu yidhi ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira wa ana aladiina laa yu'minuuna bialaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aankan kariimka ah yahdii lilatii hiya aqwam, dariiqada toosnaashada badanuu ku hanuuninaya. Wa yubashiru almu'miniina, mu'miniintana waa u bishaaraynaya, aladiina yacmaluuna asaalixaati, mu'miniinta oo saalixaadka ku camalfalaya wuxuu ugu bishaaraynayaa ana lahum ajran kabiira, ajar weyn inay leeyihiin. Waxaa kaloo qur'aankii uu sheegayaa wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwii aakhirada aan rumaysneen, actadnaa lahum cadaaban aliima. Marka intaasay ku gaaban yihiinoo waxa weeyaan dadkii dad asiga raacsan oo wanaag fiican oo u dambeeya iyo dad diidan oo cadaab u dambeeya, labadaas ay u kala baxayaan. Walidaalika yaa ayuha almuslimuun, waxaad ogaataan waxay gaalada noola dagaalamayaan oo kitaabkiina Ilaahay iyo shariicadeenna inaan ku dhaqanna ay noogu diidayaan, waxay diidayaan cizigaas iyo sharaftaas iyo quwada aan ka helayno ay diidayaan. Marka waxay rabaan keligood inay qawi ahaadaan, annagana aan daciif noqonno. Haddaan annagii xaqi aan qabsanno, baatil bay ayaga haysanayaan. Weligeed xaq iyo baatilna ma tartami karaan, in laga guulaystay dhalinaysaa. Sidaa daraaddeeda waxay leeyihiin qoladaas xaq bay haystaanoo waa diin, sayna ugu dhaqmin waa inaan la dagaalanaa, aan meeshooda ku haynaa baatilka iyo dastuurka iyo maxaan ku yidhaha qawaaniinta iyo caadaadka ha ku dhaqmeeno, shariicada waa inaan u diidnaa inay ku dhaqmaan. Sidaasay go'aanka ah. Ayib, marka waxa weeyaan Maanta shucuubta islaamka ah isticmaarkii wakhtigiisa laga soo bilaabo waxa weeyaan waa ummad dambaawday weeyaan. Waxayna ku dambaawday badigood kitaabkii Ilaahay inay ku camal falaan oo ay u xuguntamaan oo ay caqiidadii siduu qur'aanka ula yimid ay u qaataan, dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii, suluugoodii, ay dabeecadoodii ay qur'aankii ku saxaan way diideen. Waxaanu ognahay maanta muslimiinta jirto haddii lagu daro rootiga, haddii hal taana lagu daro, waxa weeyaan mudaaharaad iyo waxay samaynayaan ka hortegid. Shariicada islaamka haddii qaybo badan la inkirane waxdan ay kaleeyihiin ma laha. Marka waxa weeyaan ummad waxay iska noqdeen sidii bahaa'imtii oo kale, waxa la cunay iyo waxa la cabalay ka fikirayaan, laakiin hadaf iyo caqiida iyo diin loo dhinto in ayna rumaysneen baa ficilkoodii ka muuqda. Waxaa wax laga xumaada ah dadkii gaalada ahay oo annaga aan iska soo hor jeednay waxyaala baatil ka samaysan oo sidii macnaha qaanuun iyo dimuqraadiya iyo ay samaysteen. Baatilkaasa waxay ay ku awoodeen inay ku gaaraan amni iyo istiqraar iyo horumar ay ku gaaraan. Annagana Ilaahay kitaabkiisa oo adduunya aakhira in lagu soo gaaro loogu talagalay yaan annagana intan meel iska dhignaa sidii xayawaanaadkii aan u dhaqmayna. Wax laga murugooda weeyaan. Gaalo iyo baatil waxay samaysteen bay horumar ku gaareen. Annagoo muslimiina iyo kitaabkii Ilaahayne inaan qaadanno oo aan ummadda kula tartanno, dadkii ugu yeerno wanaaggaas waan ka gaabina. Marka waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay baan waxaan idhi meeshaas iska joog, adiga sanduuqa ku jiro, barakada unbaa lagaa raadsanaya, qofkii jiran unbaa madax lagaaga akrinaya. Sidaa waxay la mid tahay calaacalkii ay rasuulkii ka bixiyey, wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulkii wuxuu ihi Ilaahayow qoomkayga waxaan kuu sheegayaa inay qur'aankii ay ka dhigteen mahjuur oo qur'aankii inay ku dhaqmaan ay boorka ka jafaan way diideen. Rasuulkii sidaasuu hadhowta ku dacwoonaya. Marka waxaan annaga la mid noqonnay maanta markii la fiiriyo gaabinta aan diinteenna inaan aan u gargaarna aan ka gaabinayna, waxaad moodaa reer Bani Israa'iil markii layidhi Madiinatu Lqudsi gala ee dadkaas camaaliqada ee ka xureeya, diintiina u gargaara, waxay ku jawaabeen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Muusow, adiga iyo rabbigaada dagaalgala, annaga alleenka alla waa nafteenna iyo maalkeenna meeshaan uma huri karnay. Annagana sidaas baad maanta moodaa oo shareecadii waxay u baahan tahay haddii in hala hormariyo la yidhaahdo naf iyo maal in lagu bixiyay ay u baahan tahay. Tiina lama ogolo. Waxaa la leeyahay annaga alleenka alla waa danteyna un baan annaga raacanaynaa, haddii wax iska hagaagaana aniga diidi maayo, laakiin aniga naftayda ku bixi maayo, sidaasaan leenahay. Marka sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan wax laga xishooda. Annaga haddii aan u soo laabanno Soomaali ahaan markii aan nahay kitaabkii Ilaahay saan ula dhaqannay iyo meesha aan ku tuurnay wax la wada ogyahay waa ayaam ay xukuumad jirta ha noqoto iyo xukuumadda markay dhacdayna ha noqoto. Waxaa la yaab leh inuu Ilaahay namaadij naga tusiyey. Markii dowladdii hore ay dhacday dad badan baa soo wada baxay oo ay u badan yihiin dadkan oo zucamada ama dadka dagaal oogayaasha dadka ay u yaqaanaan. Hal maalin qof bani aadan ah oo dhiiggiisa ay badbaadiyeen ama jid ay fureen lama arko. Min yowmi daalika nin kastaba intuu hubka aruursanay siduu dadka ugu badanna uu dilo, jidadkana inta ugu badan uu goyn kara, sidaasay xil iska saareen. Waxaanu ognahay maxaakim yaryar oo dad yaroo iska yar cadadkoodii oo qabaa'ilka soo dhex baxay baa maxaakim bay sameeyeen, ama tii hore oo bariga Muqdisho ka jirta ha noqoto, ama kuwii dowladdii Carta ka horeeyay ha noqoto, ama kuwa hadda jiraan ha noqoto. In yar oo dad isxilqaamay inta ummadda khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu hergeliyey iyo horumarka ay ku gaareen ummaddii waa Ilaahay asagoo dhahayo war haddii aad shareecadaas wada dhammaan lahaydeen ood kulligiin aad isugu imaan lahaydeen, maanta waxaad gaari lahaydeen guul iyo nabadgelyo. Dadkiina maanta waxaanu ognahay 15 sanaadna soo dhaaftay nimankan dagaal oogayaasha ah waxba waa noo qabi waayena aan ka tashanno diinta Ilaahay aan ku dhowaanno, weli xataa nagalama aanan helin. Waxaan ku mitidaynaa fulaan iyo fulaan hadday aslixo badan sii yeeshtaan, haddii si fiican loo gargaaro ayaga unbaa xaggooda guul laga gaari karaa. Meesha ay ku dhammaanayaan iyo hadda hawsha ay hadda maanta ay inay qabtaan ay doonayaanna ummaddana way ka wada idilshahay. Marka inaan wanaag helna oon adduunye iyo aakhira dad jirna aan noqonno, waxaa inaga xigo inaan Ilaahay kitaabkiisa aan boorka ka jafno, annagana aan isku dabaqno, ummaddana aanan ku dabaqno. Waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay, shariicada islaamka laba qayb ay u kala baxda.
Qaybna waa mid dadkaala dhexayso kaligaa ma dabaqi kartid. Taas waxaa lagaa rabaa inaad u ololeysid ummaddana aad ka qancisid in shareecada islaamka la soo celiyo. Midna waa mid adiga gooni ku qusayso oo adiga baa ku dhaqmi karo, qofkii inay xijaab qaadato, qofkii inuu ninkii muslimka ahay xanta iska dhaafo, inuu salawaadkii dukado, inuu Ilaahay caabudo, waxyaalo badanoo adiga aad gooni u leedahay. Waa haddii intii adiga kuu gaarka eed aad ka gaabisid, inta ummadda kaala dhexaysana waxba kama qaban kartid. Marka waxaan rabaa horta midda adiga kuu gaarta ah inaad habeen iyo maalin go'aan ay kaa noqoto inaad ka soo baxdid, midda kalena aad u ololeysid. Hadduu Ilaahay naga ogaado qayb annaga naga mida inaan jaadiin aan nahay oy dhab ay naga tahay, Ilaahayna waa noo dhammaystira sidii umamtii hore oo muslimiinta u dhammaystiray, guulna ay u gaareen. Adduunyada dhanna inaan xukunna Ilaahay baa noo ballan qaaday, lianna Allaha wuxuu leeyahay: kataba Allahu la aglibanna ana wa rusuli ina Allaha.